Kulankani oo ay iskugu yimaadeen ardayda kala duwan ee jaamacadaha gobolka Saaxil wax ka barata ayaa waxa ay ku bogaadiyeen dhammaanba xildhibaanadii ku guulaystay doorashadii 31-ka Mey ka qabsatay guud ahaanba Somaliland ee ku soo baxay golayaasha deegaanka. Waxaanay sidoo kale baaq u direen xildhibaanada ku guulaystay doorashadaasi in ay ku tixgeliyaan jagada guddoomiyenimo ee hagi doonaa golayaasha kala duwan ee degmooyinka ee Somaliland xildhibaanadii ugu codka badnaa ku soo baxay, kaasi oo ay ka turjumaysaa in ay heleen aqlabiyadda shacabka guud ahaanba Somaliland. Ardayda oo arrimahaasi ka hadlaysana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Markood Ilaahay baynu mahadnaqaynaa islaamnimada, amniga iyo xasiloonnida inagu galladay, alxamdulilah baynu leenahay. Marka labaad waxa weeye waxaan nahay bahdii jaamacadaha gobolka Saaxil. Kulankaygan waxaan u aragnay kulan muhiima inuu yahay. Marka koowaad kulankaygan wuxuu daaran yahay saddex qodobun: inaan hambalyeyno xildhibaanada ku guulaystay doorashadii imanka degmada Berbera, kuwa dhacayna aan tahniyadeyno maadaama si fiican ay u hambaliyeen iyaga laftigoodu. Qodobka labaadna inaan baaq u dirno xildhibaanada iyaguna ka soo baxay caasimadda. Qodobka saddexaadna inaan waxa weeye bogaadino ninka codka ugu badan ka helay Somaliland oo isaguna iskoor mucjisaa dhigay. Xildhibaanada ku soo baxay gobolka Saaxil waan bogaadinaynaa, waan tahniyadeynaynaa, waanu leenahay Ilaahay ha idinku asturo xilkaa. Waxa weeye waxaanu annagu u hadlaynaa waxa weeye inaan ka turjunno codka shacabka Somaliland oo dhan, hadday noqoto Berbera, hadday noqoto lixda gobolee kale waaweyn, dhammaantood waanu u hadlaynaa. Waxaan leenahay xildhibaan kaste waxa weeye shacabkaa soo doortay, jagada hadhow tole maayarnimo yaan laga dhigin mid siyaasadeed oo lana siyaasadayn. Codka shacabka ha la ixtiraamo meel kastoo la joogo, gobol kaste. Waxaan leenahay codka shacabka sanadkaa maanta ha la qadariyo oo qiimihiisa ha la eego, oo waxa weeye dadka xildhibaanka ugu codka badan leh ay bulshadu soo dooratay ummadda ha looga dhigo hogaamiye. Waxaan iyagana baaq u diraynaa xildhibaanada caasimadda Hargeysa. Waxaan leenahay Ilaahay ugu mahadnaqa inay amniga iyo xasiloonada haystaan. Caasimadda Hargeysa waxa weeyaan waa caasimaddii qaranka. Lixda gobol ee Somaliland oo dhan waa meeshai eeganayeen. Gobol kasta xil baa ka saaran, qof kasta xil baa ka saaran. Eenay waa ishii la wada eeganayay ee Somaliland oo ahayd eenay bu'da. Marka waxaan leenahay jagada maayarnimo ha lagu ixtiraamo oo ha la qadariyo codkaa shacabka, oo waxa weeye ninkaa ay soo doorteen ee waxa weeye ummaddii ay raalli ku noqdeen ha loo tixgeliyo. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa Cabdikariin Axmed Mooge markuu hadlayay, wuxuu yidhi haddii Ilaahay ii dooro waxa weeye inaan ahay mid ummaddiisa wax u qabanaya oo ummaddiisa inay wax u taraya, Ilaahay ha igu soo saaro. Haddii aan ahay midaan ummaddiisa waxba u tarayna, Ilaahay ha iga qabto. Ducadii buu Ilaahay waa aqbalay. Marka waxaan leenahay xildhibaanadaas waxa weeye ninkaa dareenka shacabka ka turjumaya ee bulshadiisa ay doonayso ee ay raalli ku yihiin himilada iyo hankiisa waxaan u rajaynaya inuu ka rumeeyo. Waxaanu leenahay mar koowaad iyo marka labaadba waxaanu idinka codsanaynaa in waxa weeye aa u tixgelisaan dareenka shacabka. Waxaa kaloo iyagana aan waxa weeye gobolka Saaxil, maadaama aan ka soo jeedno oo aan ka soo hadlayno gobolka Saaxil, aan leenahay xildhibaanka ugu codka badan leh ee bulshadii ay soo dooratay ee waxa weeye codkiisii ku muujiyey cududiisii hala doorto, oo waxa weeye iyaguna yaanay siyaasadeyna kolba la isku qabqabsane waxa weeye ha horreysiiyaan.
Waxaan halkan iskugu nimiday maanta baahi aanu aragnay in loo qabo isku imaatikayaga. Waxaanu nahay dhammaan ardaydii jaamacadaha magaalada Berbera. Waxaan iskugu jirnaa saddexdii jaamacadood. Waxaanu nahay bahdii aqoonta. Waxaanu halkan iskugu nimi inaan u dirno tahniyad iyo hambalyo. Marka koowaad waxaan u hambalyeynaynaa dhammaan 13-ka xildhibaan ee golaha deegaanka shacabka Berbera ku matala. Waxaan leenahay Ilaahay idinku asturo, maadaamaad halgan dheer soo marteen, doorashadii xorta iyo xalaashahaydna aad ku soo baxdeen, xilka aad qabateen Ilaahay idinku asturo baan leeyahay. Marka xigta waxaan kusii yara dhaadhici lahaa in la eego dareenka shacabka, cidda matasha in maayarnimada loo doorto.
Halkay u dhimatay waa maayarnimada. Marka waxaan leeyahay cidda matasho dareenka shacabka ee ugu codka badan leh, lagana arko shacabka danahooda, n xilka maayarnimona loogu dhiiban biidnillaahi baari, xildhibaanada kula soo baxayna ay ku tixgeliyaan. Waxaan kalaan diri lahaa tahaniyada ah dhammaan xildhibaanada iyaguna dhacay. Way soo dadaaleen, kubadda halkii ugu dambeysay bay keeneen. Ilaahay baanu qadarinay halkan yimaadaan. Waxaan leenahay waad soo bixi doontaa sanadawaadka dambe, waanaan idiin codayn doonaa biidnillaahi baari. Waxaan kalaan hambalyo aan la soo koobi karin u diri lahaa 17-ka xildhibaan ee caasimadda ku soo baxay. Iyaguna wayna matalaan dhammaan caasimaddu Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan bay ka dhexaysaa. Waxaan si gaara hambalyo aan la soo koobi karin ugu dirayaa Cabdikariin Axmed Mooge, aanu qabno inuu noqon doono maayarkeega dhammaantayo. Waxaan leenahay Cabdikariin Axmed Mooge ha lagu tixgeliyo, xildhibaanada kale ha ku tixgeliyaan 26-ka cod ee uu ku soo baxay. 26,000 oo cod waa wax kheyral maaquula. Marka waxaan leenahay uu guulaystay, guusha ha loo daayo.
Waxaa kalaan taataaban lahaa xubnaha ay shacabku soo doorteen ee ku soo baxay golayaasha deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo dadka tusinaysa in xubnaha ugu tirada badan leh oo ugu codka badan leh doorteen ay mudnaanta siiyaan musharaxiintu una fuliyaan codsigooda iyo dalabka ee bulshada kala duwan ee gobollada ee doortay xubnaha ugu codka badan leh. Waxaa kaloo aan isna dul istaagaynaa Cabdikariin Axmed Mooge oo ah xubin dhallinyaro ah oo furfuran oo 26,000 oo cod ka helay caasimadda Hargeysa. Taas waxay tusinaysaa baahida ay u qabaan dhallinyaradu isbeddelka, iyadoo aanay qabiil ku dooran, reerreerna ku dooran, ay ku doorteen inay u arkeen inuu yahay kii beddeli lahaa ama dhammaystiri lahaa baahiyaha iyo waxqabadyada ay uga baahan yihiin caasimadda Hargeysa. Waxaan u soo jeedin lahaa musharaxiinta kula soo baxday golaha ee 16-ka musharax ah iyo isaga oo 17 ku ah, in 16-ka musharax ay isku waafaqaan inay u tixgeliyaan codka shacabka oo
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan kulankan isugu nimaadno annagoo ka turjumayna ardaydii jaamacadaha gobolka Saaxil ee afarta jaamacadood magaalada. Intaa ka bacdi, waxaa Ilaahay mahadi ah in doorashadii isku sidkanayd ay si nabada inoogu dhammaatay, si qurux badan inoogu dhacday, lagu kala baxay cod xor iyo xalaala. Intaa ka bacdi, waxaan aada ugu hambaliyeynayaa dhammaan musharaxiintii Somaliland oo dhan. Dhammaantood waan hambalyeynaya, intii dhacday iyo intii maxaa yaday codkii ku guulaysatayba. Intii aan codadka ku guulaysan waxaa waa dadaasheen, dareenkiini baan muujiseen, kartidiini baa noo soo bandhigteen, laakiin imika waanay dhicin inaad maxay ku guulaysataan, mar kale guulaysan doontaan. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa dhammaan xildhibaan kasta oo soo baxay waan hambalyeynayaa. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa 13-ka xildhibaane golaha deegaanka Berbera kusoo baxay. Waxaan ka rajeynaya inaan ka heli doono. Waxaan rajeynayaa dareenka shacabka inay tixgelin doonaan. Waxaan rajeynayaa inaan waxqabadka aan doonayna aan ka heli doono. Waxaan rajeynaya wax qurux badan inay noo qaban doonaan. Intaa ka bacdi, waxaan si gaara u hambalyeynayaa Cabdikariin Axmed Mooge oo degmada Hargeysa ka soo baxay. Isagana waxaan rajeynayaa inay u tixgelin doonaan 17-ka xildhibaan ee degmada Hargeysa ka soo baxay, oo lagu ixtiraami doono dareenka shacabka ee maxay ahayd dadku muujiyeen. Maaha Cabdikariin nin qabiil maaha, waa nin qaran, Somaliland oo dhan buu guuli soo hooyey. Waxaan rajeynayaa in lagu ixtiraamo inuu noqdo maayarka caasimadda.
Baaqaas wuxuu yahay in ay tixgeliyaan ama ay tixgeliyaan dareenka shacabka. Dareenka shacabka waxa weeye ama waxay tixgelinayaan waxa weeye in ay doorka ama muhiimadda ay siiyaan maayirnimo xildhibaanka ugu codka badan leh ama xildhibaanka ay shacabku doorteen, matelayana shacabka, uguna codka badan leh degmada Berbera. Sidoo kale qodobka labaad waxa weeye, waxaan baaq labaad u diraynaa xisbiyada isbahaysiga mucaaradka Jamhuuriyadda Somaliland ee Waddan iyo Wicid.
In ay iyadoo laftarkoodu ay tixgeliyaan dareenka shacabka reer Hargeysa ama reer Maroodijeex oo ah 26,000 ee cod ee shacabka ka turjumaya, codkana si aqlabiyada ama jagada maayartinimada ay u siiyaan Cabdikariin Axmed Mooge.
Cabdirashiid Roob Lacdare, MMTV, Berbera.